Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa waxa uu deeq kala wareegay mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolkani Awdal. Deeqdani ayaa isugu jirtay dawooyin iyo sidoo kale raashin loogu talagalay shaqaalaha iyagu ka shaqaynaya goobta lagu karantiilayo dadka uu soo rito caabuqa corona. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaarsiiyey.
Maanta waxaynuu joognaa, sida hore loo soo sheegay, waxa weeyaan hawshaa wareejinta agabkaa caafimaad ee ijinnada u dambeeyey iyo qaybtii Covidka oo runtii lagu wareejinayo raashinkii bilaha ahaa sidii horeba u jirtay. Aad iyo aad bay Save the Children u mahadsan tahay ballanqaadkii ahaa inay ka kabto xagga raashinka qaybteenna COVID treatment centerka, waana wax ballanqaadkiisii fulayo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaahdo, ka wasaarad ahaan in hawshaasi sidaa ay loo asteeyey inay u fusho.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku wareejinno maamulka cusbitaalka gobolka, isuduwaha gobolka iyo u joogaan maayarka degmada iyo barasaabka gobolka Awdal ay u joogaan, inay Save Children, anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save Children, ku wareejinno Borama COVID treatment centerka raashinkii aan ugu talagalnay in shaqaalaha iyo ka shaqaynaya COVID centerka la siiyo iyo qalab daawooyin loogu talagalay laboratoryga in lagu baadho oo ah biochemistry machine iyo patient monitorkii iyo compressorkiiba. Waxaa intaa dheer weliba daawo aan ugu talagalnay in lagula tacaalo dadka COVIDka usoo dhaca, gaar ahaan dadka sida khatarta ah ugu soo dhacay ee lasoo dhigo wardka lasoo dhigo. Tani ma aha markii u horreysay ee Save Children ay ka qayb qaadato treatment centerka Boorama, waa markii labaad ee raashin aanu qaybinno iyo dawo iyo maca laboratoryga. Doorkeer waxaanu keennay ilaa tallaagadihii, maraawaxadihii, furnitureskii ay ku shaqayn lahaayeen qoladaas iyo treatment centerku ay ku shaqayn lahaayeen.
Halkan waa goobtii loo asteeyey in dadka asiibo xanuunka COVIDku in lagu daweeyo. Waan uga mahadnaqaynaa Save, waan idinka guddoonnay.
Arrintanu waa mid loo baahnaa shaqaalaha, maadaama aan intensive loo haynin in raashin lagu kabo. Way ku mahadsantahay hay-adda Save the Children. Waxay ku ammaanan tahay qalabkaa kale cusub ee casrigaa ay keentay, chemical chemistry analyzer. Dee dalkaba uu ku yaryaanu malaynayaa, isagoo weliba dabadda laga keeno cusub. Aad baan ugu mahadinaynaa Save the Children. Hay-adaha gobolka ka howlgala waa hay-adda ugu qacan wanaagsan, kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta kala wareegno hay-adda Save the Children raashinka ay ugu tala gashay treatment centerka Boorama iyo qalabka mashiinada ah ee ugu tala gashay laboratoryga isbitaalka Boorama. Waanay ku mahadsan yihiin, waana niga guddoonnay.
Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay, walaalada degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya? Oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.